Aan qodobay hadalkaage. Beesada kunaa u yar kunaa u weyn waa nin laamaka Xaaji Banaadir, waa jareer. Anigu jareerta markaa iyago iskaa difaaci may kula qaadan doono jareerta, anigu kama hadlayo. Aboowe meeshaana marne xanjeer waaye, waa reer Xamar iyo dadka la degan ee reer Xamarka ah ee caasimadda ku nool, kuwaana iyaga iskaa difaacay majoritygooda. Aniga waxaan kuu sheegay kaliya dhigaalka afka Soomaaliga in lagu saleeyey gobolada dhexe, oo halkani waa Radio Muqdisho, halkani waa BBC, waana ii markhaati furtay in halkani ay taysa bartana ahayn, kobtana ahayn, dhegana aysa ahayn. Ma fahamtay? Waa ii markhaati furtay. Waxaa kaloo aan ku barayaa, maadaama macallin kuu ahay adiga dad kale, waxaa isweydiisaa dhigaalka afka Soomaaliga sanad ku ahaa soo bara marka hore intaad Radio Hargeysa iyo yaa horreeyay Radio Muqdisho aada dhihin. Tartanka iyo soo bandhigidda dhigaalka Soomaaliga Radio Muqdisho laga soo bandhigay 1972-dii bay ahayd. Soo bara casharadaas, soo qaado ee faar dambe isku gelin. Af Soomaaliga marka la dhigay ayaa anagoo ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa sida loo dhigay afka Soomaaliga, sida lasugu raacay, taariikhahaasaan ku barayaa, casharadaan ku siinayaa, suugaantaan ku siinaya, inaan dadka day laxamada sameeya, dadka heesa inaan annaga nahay yaan ku baraya. Waxaasoo dhan kaga sheekaynaya, wax kale aniga kuguma haysto. Dadka gobonimada keenay inaan nahay ayaan ku barayaa, dadka dowladda madaxweyne ka soo noqday. Haddaan ku iri keliya weligeed fiiri reesha Isaaq oo aad taqaano xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda, weligood may damcin inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya, weligood may damcin. Ayagu waxay ra'iisul wasaare ku-xigeen bay, ra'iisul wasaare bay lahaan jireenba, oo waagi cada ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay 3 bilood ahaayeen ra'iisul wasaare, 3 bilood ahaayeen. Laakiin iminka ra'iisul wasaarihii ay u aadi jireen Xamarna way waayeenoo ra'iisul wasaare ku-xigeen bayba taagan yihiin. Halkaas sii maraysaan. Anigana waxaan aniga keliya oo mar kasta madaxweynaha ku fadhiya hadduu waayan ra'iisul wasaare qaadanaya yaan ah. Haddana Hawiye turb waa barto Daaroodkii wixii waa iska xaaqno. Hadda maanta wallahi bigu sheegay magaalada Muqdisho wixii Farmaajo taageersanaa ee Daarood ay ka wada baxeen magaalada. Xitaa xildhibaan Farmaajo taageersan ma joogi karo magaalada. Ciyaalkaa ku dilay dee, ciyaalkaaba dilayaba. Mashabaab iska ilaaliya mise ciyaalka Hawiye iska ilaaliya? Hawiyii qabyaaladii barteen, waa kuwa kalluun kula dhacaya meel walba, baangad bay wataan, meel kasta kalluunkaasina taagan yihiin ee madax kala dhacayaan. Hay, maxaa laga qaban karaa? Hawiyaha Hawiye shala ma aha. Hawiyaha maanta cabsi cabsi waaye niyow. Innaga laakiin dabeecad nagulama soo korin dadka inaan cayno. Waxaan kaga duwanna waxaa weeye annaga cayda noloma ogola. Aniga hadda haddaan is idhaahdo maxaa weye saa ka raro, Hawiye dhan abo maxaa ka qaldan, waar dee doqon baata, maxaa niman kuu geey, waa lagu dhegayaa, xaafaddaa laygala dagaalaya, kobaa laygu tuuraya, ma dhagax tuur baa u soconaya, ma awooda inaan saa qacayo. Laakiin adiga caawa oo dhan qabiil dhan baad caysaa, dhagax now now jaw qaw, aniga laandheere libaax bay ku leeyihiin. Ma fahamta marka waa
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Horta anuu niyow mid baan kuu qirayaa, kowdhe.
Haye.
Midna waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dee waad nagu khalada.
Waaya.
Horta niyow codka un baanad jareer ka ahayne.
Haye.
Dusha qolofkana qolofka unbaad jareer ka tahay oo codkaanad jareer ka ahayn. Horta intaanu waan kuu qiray.
Waaya.
Haddana ma garad.
Waaya.
Marka haddee sidii la moodayo anu waxaa islaa odaygu hadduu heeso wuxuu noqon doonaa dee waa waxa weeyaan qolyahan maaragtay jooga meelahan muxuu heesayaa baan islaa markuu heesayo.
Waaya.
Laakiin horta codka halkeedaad dhigto, codka barteedaad dhigto.
Haye.
Waan kugu hambalyaynayaa war kaftan wanaagsan labadiina dheerayaasha ninkaa Ilyaasna si fiican buu kula kaftamay.
Waaya. Aniga day reesha Isaaqow, idinka iyo Hawiyaha unbaa igu dhegan mooye. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa idinka iyo Hawiyaha unbaa iga daba qaqayliyo igu dheganoo aanan supportkii aan rabay idinka helaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kula social mediaha iyo nimankan aan challenge naga dhexeeya Daaroodka ix igama daba dhigi karaan, ix igama daba dhigi karaan haddii hadal yidhaahay dood taariikh baan ku xiray. Laakiin idinka unbaa iga laalaadsanaya, maxaa baa qof la
Ar waa kaftan, waa kaftan, ar waa la iska kaftamaa meeshu waa caadiyo.
Fiiri, aniga waxaan waa iska celi karaa, ma fahamta?
Walaa haddii la isugu yimaado
War kii aawo Yaasiin, Yaasiin indha aawo kii ree Bini Haashim.
Ninkii suu carab u noqdayba dee kuu seexanaya, leef buu kuu shidaya halkaasuu casiirka iyo mukayfka unbuu
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Qaad baa loo soo qaaday, kii baa u soo qaaday, qaad
ku qabanaya
Laakiin Daahiro, waxaad ku gabatay, laakiin baalkan kalluun baad ku gabatay, kalluunkooda qeylada muxuu horta?
alaawi. Horta mid baa idinka codsanaya Isaaqow, Ilaah baa idinku dhaariyey, kanaa fiicanba Ilyaaskaa la qaatay.
Shalaytana waxaan arkayay
Horta kala dhahaya halac dood ha u dhiibinina. Ilaah hadduu dood yaqaan waa wax si kalaba ahba. Wariga tag. Markaad bari u heesto waqooyi u heesayaa.
Dee haay iyo war shalayta waad abtirsateen oo idinka laftirkiina.
Yaasiin indhaa yaaba, Yaasiin baa qofku ka yaaba.
Shalayta waxaan arkay idinkoo abtirsaday oo noqday dee Carabta laftirkiinu.
Kadibna waxaan arkay Raxaweyn abtirsatay oo Carabta noqotay.
Ma noqon, ma noqon, ma noqon. Raxaweyn baa isku qolo noqoteen, raxaweyntaa isku biirteen.
War horta ay sugdaa, horta ay sugdee, war horta ay sugdee. Waxaan ku arkay saakana fariintii ugu dambeysay soo gaadhaa waxay Fartuun Balbalaadhka reerkoodii iyaduna Carabta keentay. No, markaa sheekadan ma fahmaye, ku xumayn baan u arkaaba anigu, ku xumayn ayaan u arkaa niyo.
Aniga waxaan uun ogahay inaad Saciid Cabdulaahi Deni Daaroodkii iyo Isaaqii iyo raxaweyntii hadda aan daawanayey oo yidhi annaga Abubakar Sadiiq baan ku abtirsanaa iyo reer Bini Haashin yidhi inaad isku qolo noqoteen. Marka Fartuun Balbalaarna waa arkay iyo qabiilkeeda Jaraweynihii oo iyagana galay aalubeytkii galay. Marka waa ku faraxsana reesha Isaaqii iyo Daaroodkii iyo raxaweyntii inay isku qolo noqdeen oo isku qabiil aad noqoteen. Marka isbahaysi cusub hala samaysto oo la yidhahdo ahlubeyt, isbahaysiga ahlubeyt.
Haddaba Carab mala laba Carab baynu annagii Fartuun Balbalaadhku gelaynaa baan malay. Ma laba Carab baa jira? De Carabtaa iyagu ma Hashimta iyaguna u yimaadeen? Maxay kaasi yimaadeen?
Reer Bini Haashim ay tiri mawaalanta adiga Sayid Cali bay toos u galeen.
Mise Carabta yimaadeen?
Haye.
Haye, de inaad taas waa khalade, taas waa khalade.
Waa albaab furan dee. Sayid Caligan la gelayaa waa 2023 soo maaha? Waa albaab furan oo layskagama soo celinaya.
Waa sheekadii, waa sheekadii, waa sheekada
Sayid Cali baa qabriga idinkaga jirna.
Carabtiina Fartuun Balbalaarka soo gashay. War meeshan Ilaah baa horta dee horta ceebteena Ilaahay ha asturo. Carabtana anugu ku nasiibsanay Fartuun Balbalaarkana dee ma qaabili karee.
Fiiri, fiiri, fiiri. Mar haddii dhegayso Yaasiinow, mar haddii quraanyowba la yidhi waa ay idin soo galeen, waxa idin hari doono yaa iska yar. Laakiin hadduu Sayid Cali, Sayidina Cali hadduu idin maqli lahaa raliyaha an hadduu idin maqli lahaa Fartuun Balbaleerko dhahaysaa waa galnaa adeerkeen waaye dhahaysa maqli lahaa, qabriga kama soo bixi lahaa qabriga. Wallaahi wabilah tallah.
War anigu arrinkan beri horaan sheegay niyo, weliba anu carabnimada aad baan uga soo horjeeda, Daahirow. Anu waxaa raggan iyo ku dhintaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimo ahay, Soomaalinimadaas hadday ka badan Soomaalina hadda nin saqan kasi ahay. Ee niyow, waxaa jirtaa iminka Isaaqii iyo Daaroodkii labadiiba bugaa waaweyn bay sitaan, carab baana bay leeyihin. Marka bal ka waran iminka ilaan carabtu rag geesiyiina ka dhashee, Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo raggii geesiyiinta ay kunkunka nin dili jiray hadda la kula ragga ama madoobaad inay sheegtay inta halkaa jooga wallahi.
Wallahi qaata maanta, wallaahi waxbaa jira aakhira, aakhira war baa jira, ogaada. Fartuun Balbalaar baaba sheeganaysaba carabnimo.
Anigu ma fahmin aniyo ku xumayn baan. War heedhe, dee markii horeba la qaatay Irir Samaalihii iyo Dirta, dee reeraha qaar ma soo gelayni.
Haye.
Tanaaba ka daranba, tanaaba ka daranba, aan la kala hadhin.
Hadday kululaata baasha.
Carabta lamaba kala hadhinba meeshan, ceeb baa ka socota.
Hadday baasha kululaataba, hadday macna yeelataba baashu.
Dee baashanaad ku soo daraysaa dee niyo Daahirow adigu dee dagaalkaanshiyaad
War Aadan, waa ku salaamayaa Aadan, in adeerkay baa soo galay Aadan, ninkii reer Bini Haashim. War waa ku salaamay Aadan. Ninkii waan iska jooga.
Nasiya dee markay qof haweena inoo yimaado waa la ixtiraamaayo.
Haye, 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 haye. War Xamdi, ma dhibaanka qolmay galeen? Ma dhibaanka xagee aadeen?
Daahir Calasow meesha joogaan bay taagan yihiin, xaa qaldan?
Waa fiicanta markaas. Ilaa baxdeen maleeyahay.
Kow kow, war annagu Afrikaan baanu, anu saaka waxaaba nidhi annaga haddaan reer waqooyi nahay, annaga tiir baa naga baxay tusaale mudnaa beeshii Isaaq saddex maadaba.
Haye, haye.
Kow, dee annaga dhul baan helaynaayo, dee reerkaas hadday Carab sheegteen, dee waxaan leenahay inaad reel halkaa iyo dee yabantii iyo dhulkii xashki iyo dee dhulkii magarasa ehlibeydka aad u guuraysaan. Dhulkaa biyaha ku yar, laakiin gaasta ayaa ku badan, gaasta waa isku cabina. Halkaana de dhul baa nooga soo baxaya, dee dhulkaasay u guurayaan dee reerku hadday Carab noqdeen oo maraakiib iyo adduun baa Berbere lasoo istaajinaya lagu taabulaya. Halkaa jaanis baanu ka helaynaa.
Kow, kow.
Laba, markii hore dadkan Carab baad ahaydeen, hadda dhulka furgaano ayaa ka qarxi jiray iyo buuro. Marka furgaanadii iyo qiiqii iyo uuradii baa urbayni madoweysay, Carab baad ka timaadeen, horey noo dhaaf, waan sii tuqaan tuqinaynaa. Halkaa jaanis baanu ka helnaa, ma fahmaysaa? Qodob yar baan u soo koray. Haddii fanaankii sameeyey laga hadlayo meesha Ilyas Burcameeg wuxuu ku qaatay heestii Hooyoy La'aanta, de nin Madhibaana qaaday, waa taaganahay.
Maxamed Suleymaan Tubac qaaday.
Maxamed Saleebaan Tubeec buu ahaa. Haddii fanaannimo aad laga hadlayna, de ninkaas waa nin Madhibaana.
Cabdikariin Jiirna waa la xameeyey. Cabdikariin Jiirna waa la xameeyey.
Yaana sameeye, Daahirow, sheegde.
Hadraawi, Maxamed Warsame Hadraawi sameeyey.
Maasha Allah.
Laakiin heesta qaaditaanka fanaaniinta marka lagu faanayo ninkaas
War aniga dee hadda bal dadka soo saaro hees kasta qofkii sameeyey, qofka la xameeyey, sanadkii cidda qaad dushan ka aqaanaa.
fanka markay noqoto, Daahirow, dadka qaar eeg, dadka qaar fanka markay noqoto Carab kaga badan.
Ma intaa Daahiro, intaa Daahiro waan kuu gurayna Soomaalida waxba iskama
Laakiin
Wax yar, Ilyas,
intaa kulli waa
mid.
Kuya ma waxa ka sheekeynaysa mise qolo kale weyn?
hadda waxaan u soo koray, haddii hawiyenimadu dhab tahay, maxaad ugu faani weyday boqorka codka iyo boqoradda codka? Ba labadaas cod u soo qaadan weyday.
Haddaan ku faano, sog sog, maya, markaan ku faano oo labaduba iga soo jeedaan soo reesha Isaaq halkaa qiil ka raadi maayaan, dhihi mayaan.
Tubeec baanu qaadanaynaa marka walaalow, Tubeec baanu qaadanaynaa.
Haa.
Oo dhihi maayaan haa inaa ma dhibaan ku fahanto xaggee ka yihin waa gabooye.
War mee waa caadi, meesha degaan baynu ku hadlaynaa, degaan baynu ku hadlaynaa, waana tolka inaad annaga kuwan waa tolka.
Maya, degaan hadday noqoto Ilyas waan usoo qoray.
Iga helaan oo wax yar ayba hadal geli karaan waa diiday. Waxaan uga soo qaaday
Maya, eeg, dhegeyso,
Daahiro,
misqaala dara meesha ugu yar baan
eeg hadday
xagga
uga soo qaaday.
Daahirow, hadday noqoto
xagga saxaafaddana, Daahiro, maxaad lahayd saxaafadda?
Xamdaay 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 marka uu faanayana deentooda ku faanaa, markay uyi markay wada joogtaan waxaa odhanaya
Dee saxaafadda marka ninka ugu sarreeya, nin ka sarreeya miyaa jira BBC?
Maya, eeg, adigu waa markaad faanaysay nagumaad faanin, markaad faanaysay eeg waan kuu soo qoray, weliba waxaad igu tiri nin reer Burcaa buu ahaa, ma fahantay?
Bariise.
Waayahay, Burcanimo waad ku faani kartaa oo shay minada car ninkii maxaa la dhahaa isoo qabo Maxamed Saleebaan.
Maxamed Salaaman Tubeec baaba dee reer Burco.
Haa, raggaasaa kasoo jeeda, ma fahantay? Laakiin marka ay noqoto koonfurta sida ninka la leeyahay Cabdi Tahliil oo kale, Xasan Diiriyo oo kale, hadday noqoto Maryam Mursal oo kale, halkaas koonfur bay naga raacayaan.
Maasha Allah, Ilaahay u naxariisto.
Laakiin markay qabiil baa hashuto qabiil la
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, na dhiirigeli si aan ku gaarno subscribes. Wax yar nooga dhiman dadka 1 million ayay u vote gareynayeen, anaga 20 gaarsiiya, inta kalena asxaabta kale nagu soo biiri doontaan oo dhamaystiri doonta insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh guuleysta.